Mudane guddoomiye iyo mudanayaasha sharaf sare, arrinta waxaad muddaa dalkeenuba in tartankeenu ku soo ururay nidaam qabiilaysan, nidaam reeraysan, nidaam xaafadaysan, oo aad moodo inuu dhaqankii lumayo, in waxyaabihii aan golayaasha laysku oran jiray golayaasha laysku odhanayo, in ummadda la kala xidhiidho. Habeen dhawed Xildhibaan Xasan Salaamaan, nin weynu abwaano dee ummadda oo dhan dee ay abwaanu ahayo, ayaa xafladiis 18 May buu tagay oo social media waxay ka dhacay oo arkaysa. Goormaynu saa u kala dhiman? Goormaynu saa u kala dhiman? Xasan baa tegaya, maad aragtay, Maxamed Khalid baa tegaya, anaa tegaya, dad walaalaa baynu nahay, kuraasi lagu tartamaya, anaa kursiga kaaga fiican iyo anaa kaaga fiican baan isku haynaa. Ma aha qabyaalad, ma aha nacayb, ma aha xumaan, yaan dhibaato loo. Markaan issaxayno ee wax isku sheegayno, cadow barhkeen maaha. Maalin dhow toole anigii halkan taliyuu hadlay, cadow Somaliland baa tahay. Nin kale waxaa la toosiyo, waxaa la hagaajiyo, dhakhtarka weyne Hargeysa ha shaqeeyo, oo biyaha Hargeysa ha shaqeeyo, oo iskuullada cadceedda, maad aragtay, carruurta cadceedda fadhida iskuullada ha loo hagaajiyo, oo dadka haraada biyo ha la siiyani. Shacabka reer Somaliland baa weydiina, macdowga Somaliland baa idinkaa ka soo jawaabi doona. Maxamed Abiib raalli kama ahayn xoolihiina la cuno, raalli kama ahayn, maad aragtay, musuqmaasuq dhaco, raalli kama ahayn qof ka mida idinka maxkamaddaas cadaalad darro ku xukunto. Halkiis ayaa garsoorka wuxuu ku jiraa 2 sannadood iyo 3 sannadood buu ku jiraa. Siday suurtagal tahay? Maxaa ka shaqeeyaa?
Kama hayo.
Maxaa laga shaqeeyaa? Mayna ahayn subxii la yimaado oo kiiska la qabto, waxaa la marayaa heer garsoor. Anaa la xidhay 3 sannadood kahor, anoo katiinad saa u xidhan, silsilad oo tuug la xidhan ayaa lay soo geliyey hoolkii maxkamadda garsoor. Garsoorihii waxay ahayd inuu idhaahdo Maxamed Abiibka marka la soo geliyo, sharcigu wuxuu dhigayaa hoolka uu xaakimku fadhiyo mudano waa xor, qofkaa maxbuuska waa xor weeye, waa laga furaa, xor buu noqdaa. Inankii booliska uu xukumaya garsoorihii hawa garsooriyaa heybadii maxkamaddu awa. Maanta waa xaaladda guud dalka dee meel walba waa rusheynayna soo maanta ila xaaladda guud dalka la yidhahda. Marka waxa weeye, waxaan leenahay ha la istoosiyo mas'uuliyadda. Cashuur bay ummadooda siisaa, lacag baa laydinku bixiyaa. Kiis suurtagal ma noqonayso garsoore 2 sannadood ayaa kiis yaroo laba walaala isku hayaan uu dhex wareegayaa dee afarta gurya iska soo jeedadii. Suurtagal maa. Hagrashaa jirta. War hagrashada shacabkaa laga daaya, hagrashada shacabka laga daaya. Wasaaradda maaliyadda iyo ganacsatada ka hadlaya. Ganacsatada cashuurta ku waajibtay lagama qaado, waxa laga qaadaa cashuur loo jideeyey oo la yidhaahdo plus raasimaalkii, plus transportationkii wixii lagu soo qaaday, plus cashuurta ganacsatada. Marka cashuur ay soo rogto wasaaradda maaliyaddu ama golahan tacriifad cusub sameeyo, waxay ugu jecel yihiin inaan kastamka ku cashuurno ugu jecel yihiin. Sababta miyaad garanaysaa? Haddaa $500 la saaro beertan oo cashuura oo dekadda Berbera la saaro, ganacsatadu sax bay garaacayaan, way faraxsan yihiin, because iyaga maxaa ka galay? Waa waraabi yaraayo eeygii hooyada hadday dhimato ka warran baa layidhi, dee waan cuni buuri, oo hadday noolaatana dee waan jiqi. Ma garatay? Dee waxa weeye iyagu aday ku saarayaan. Halkaa waxaa laga baaqday in laga qaado cashuurtii, waxaa laga baaqday in laga qaado macaashil macaashka iyo cashuuraha berriga in laga qaado, lagama qaado. Waxaan leenahay wasiirka maaliyadda maalin ku wareysanayna waa kala hadal, waxaan ku nidhi cashuurta berriga ka qaad. Waxaan soo jeedinaya oo dadka maqashinaya reer Somaliland, magaalo kasta 20 kilomitro seesa ayaa ku xareeraysan, lacag baa ku jirta. Mudane guddoomiye, lacagta ku jirtaa, guddoomiye, nin miskiin oo coorsadaysta oo ku haysta Xudun ama ku haysta, maxaa la yidhahdaa, magaaladeedii Ruqi ama ku haysta Balligubadle ayaa laga qaadaa macaash macaash. Waxaa la yidhaha dukaankaagii sanadkan uu yaro biiro, laba sharaf baa ku biiray, macaash macaashkuu kuu kordhay. Laakiin jagada $500,000 la siistay sanadkii 2021, 22na milyanka noqotay, lama odhanayo lacag baa kordhay, ila waa ganacsi, business bay noqotay. Markaa ma macaashil macaash laga qaaday wey. Wasiirka maaliyadda oo sheegay si innagana waxaa lanaga rabaa siyaasadda iyo xeerka golaha imika hor yaalla ee inuu imanayo inaynu ku caddayno, because nin shaqaala ah oo 30 sannadood golahan u shaqaynayay haddaanu balood oo carruurta ku korsada iibsan karaynin, yaa ku qaaliyey? Tijaarta iyo lacagta la geliyo dhulka wey. Lacagtii wareegi lahayd ee suuqay noo shaqayn lahayd ee danyarta ku shaqayn lahayd jagay ku jirtaa. Waxna waxay yaallaan intii kale qaranka soo gashay madaxda heshana akawna Dubay iyo Jabuuti iyo Jigjiga iyo ku yaallay oo Addis Ababa yaallaan. Lacagtii qaranku markaa dee waa wax dhagax ku jira iyo wax gacan shisheeye ku jira. In la soo celiyo lacagta la soo saaro wuxuuna ganacsada.
La cashuuro oo dowladaha hoose 20%, 30% cashuuraan, dhulka iska xidhaan si ay lacag u helaan, ay ummadda ku maamulaan, dhulkuna ummadda ugu jabo. Kaana intaasaan kaga tegayaa. Waxaan kusoo gaabinayaa, mudana guddoomiye mudanaya, innagu kolaynu nahay maalintii dhawitoole waa wax badan oo ayaa halkan ku qorto. Guddoomiyu dee wuu iska gaadhiyo, waxaas markii hore la gaabiyo wixii waa ka boodayaa, dib baa u dhigaya. Laakiin laba qodob baa soo jeedin. Waxaan soo jeedinayaa goleyna kow inuu dastuurka aada u ilaaliyo, inay naa dastuur jibto ku milmin. Kalfadhigii dhawitoole fasaxiisii qodob dastuuriya baa toos aanu jebin, yaanu jebin, yaynaan ku noqon qodobka. Waxaad samaynaysaan dastuurka u eeg, sharciga u eeg. Waxa weeyaan Somaliland inta ka dhimanaysa waaba intaaba. Waxaan cidiba kugu haysan, cidiba kugula xafiidtamayn, aan cidiba kugula erganayn, aan cidi kugu dilayn, aan cidi kaa daba socon un baynu toos jebinaynaa u jebinaynaa. Arrinka kale ee aan cudurdaarka lahayn, mudana guddoomiye, adoo ka wakiilasha guddoonkii golaha wakiilada, arrinka atendansiga weeye xaaliistalka waa intaan idiin diranay shaqadii kuwad wey. Gunna iyo mushaar baa jira, gunne iyo mushaar. Aan hubaa rag 20-kii fadhiya dastuurku sheegay, 20 fadhi mudane hadduu ima waayo xubinimadu waayaa buu dastuurku yidhi. Rag buuxiyey baa jooga golaha oo na hebel iyo hebel odhanayna haddii loo baahdo. Sidee weeye? Waa inayna kii ku-xiga ama inanta ku-xiga loo banaayo meesha. Haddaanu soo shaqo tagin mudanu siduu u fadhihi karaa, uu saxan karaa, u raaxaysan karaa? Dad baa soo doorteen. Berri toole Ilaahay qiyaamaha, yowma laa yanfacu maalu walaa banuun, Ilaahay marka xeer Umar Maxamed Abi maanta ansixiyo ee kiiga qaban lahaa seexdo, kiiga qaban lahaa seexdo, biniaadamka waa ray kala duwan oo isagaa laga yaabo inuu iga saxsan yahay. Berri toole uu dembigaa u qabaa. Yowma yafiru lmaru min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Waxaad lacagta haddaba cararayso iyo saaxiibadu qiyaamaha marka qiyaamaha waxba kaama tarayaan. Guddoomiye, lacagta gunnada inaad ka jartaan ayaa waajib idinku ah mudanaha golaha ima waaya. Gunnaha mushaharka yana qaato, shaqaalaha eedaha lama noqdo markaa ee wasaaradda maaliyadda isagaa soo shaqa tegi doona. Intaas idinkaa idin soo jeedinaya. Waxa weeyaan arrintii mas-uuliyiinta, shirgudoonku waxaan usoo jeedinayaa, guddoomiye, mas-uuliyiin baa loo yeedhaa. Guddiyadu inay mas-uuliyiinta u yeedhaan maayo, mas-uuliyiinta ugu badan waa in goloweynaha looga hor yeedho wey, in goloweynaha looga hor yeedho wey oo lagula xisaabtamo halkaa lasoo fadhiisiyo wey. Weli shirgudoonku cid uma yeedhin saddexdaa kal fadhiya maanta dibadda. Warqad baynu u baahan yihin ninka xitaa cod iyo mooshin ma baahna. Shirgudoonka warqad baa u qoraysaa iyagu dee Mustafa guddoomiyaha yara barakaysane maad aragtay ee dalacay, ma garanaysaa siduu ugu yeedhan baa ugu yeedhaysa. Warqad baad u qoraysaa, halkaas garanaysaa, waa warqad ayaa u yeedhaysa guddoomiyaha inaad u yeedho ood u yeedho halkaas fadhiisto iyo la idhahdo lala xisaabtamo oo ragga diinada halka fadhiyaa su-aalaha weydiiyaan, mas-uuliyiinta ummadda dayaceen. Xaaladda ugu dambaysa ee aan kaga tegaya waxa weeye, dalkan lacag badan baa wax soo saar ku baxay, dagaal caalamiya dunida ka socda. Waxa weeyaan waxaa laynoo sheegaya qolada dowladda madaxweynaha shaqada u qaabilsanaa been midhan bay soo qoraan. Waxa la waxay keentay wasaaraddii beeraha ayaa berigii waxa soo saarayna raashin ku badnaa. Madaxweynaha jaamacadda Camuud kaga khudbadeeyey. Nin unbaa sanadkii dambe uu soo bandhigay wasiirkii beeruyo waaye guddoomiye waan soo qaadayaa guddoomiye, 70 kiish buu soo saaray oo 30 kiilo ku jiraan.
Mudane adigoo mahadsan ilaali.
Waa raashinkii qaranka dhan deeqayay, ma garanaysaa? Calaf sanka xaaxa la geeyo oo abaar dadka haysa la geeyo ayaa laga soo saari waayey. Dalkana dhulbeereed fiican buu leeyahay, dhulbeereed dowladnimada hogaamisa beeraha. Anigu runtii baan sagaashanaadkii halkaa ku adduunyada wixii la beeri jiray, laakiin markii dowladdeenu xoog noqotay, fikirka dowladnimada ku jiraan fadhiisiye ruqdii waxaa beerta jaad bay iibiyaan imika madmadowgooda yaabay. Sagaashanaadkiina cadaankooda iyo quruxdooda faranji baad moodaysa dadkii halkaa ku noolaayeen macaanka iyo xabaa iyo aala aalaad goosanayay. Marka waxa weeye dowladnimadu inay hogaamiso hordhigga dowladnimada, dowladnimadu inay beeraha hogaamiso, dowladnimadu inay hogaamiso wax soo saarka, dowladnimadu inay biyaha hogaamiso. Maanta dhammaan ceelashaan soo marnay ee berigii soo marnay waxay u fashilmeen, lama sahminayaba. Laba habeen buu meel saa ugu mudmudayaa, wuu ka imanayaa. Markuu ku mudmudo uunbuu ka soo guuriya lacagteedu qaatay, lacagta xitaa dowladdu kama tegaysa. War nimankan xisaabaadka joogiyo iyo odhanka waxaan leeyahay, ninka mashruucu ka fashilmay imika kaa iskuulku iskuullada jikada ka qaaday dhisay soo ina lacag ka soo ceshano maaha, cid kalama siin waa daaliya. Waa inaan ka soo ceshanay lacagta, waa inaan ka soo ceshanay.
Waa iska doodoodu de waa xaalad guud dalkeeda, waa la isfasaxay odana baryaanaad ku hadleen. Waxa weeyaan aynu maanta waxay tiri saaxiibka saaxiib Kulmiye ugu dambaysa arrimaha maaragtay. Waxaana bixinaya dalka doorasha u daro, dalka doorasha u dara, nabadgelya u dara. Waxa weeye dalka wixii dastuurku fasaxay baa la isku shakhsiyayo, waxaan dastuurku fasaxin xisbiga iyo xisbi kalena loogama baahna. Waxaa looga baahan yahay inay bannaan baxaan oo heshiis sharaf loogu bannaan baxaan, xaq u leeyahay in laakiin la qadaamo xaq loogu inaad doorashada la